Munaasabad lagu soo gabagabeynayay islamarkaana abaalmarin lagu guddoonsiinayay arday ka qayb gashay tartan qur'aan akhris ah oo muddooyinkii dambe socday ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Tartanka Qur'aan Kariimka ee Sheekh Maxamed Barrow oo ay soo qabanqaabisay mu'asasada Tawxiid ee Qur'aan Kariimka ayaa waxaa munaasabada lagu soo xirayay ka qayb galay qaar ka mid ah culummada ugu caansan Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay.
Qur-aanka fadligiisu wax la soo koobi kara ma aha. Aayaddan markaad fiiriso, ma aad fiiriso xadiis rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, waxaad kala soo bixisaa waxaad u cajiib badan. Farxadda qur-aanku meelo badan waa ku liiday, halkan laakiin waa lagu ammaanay. Waxaad arkaysaa acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, dalikum bima kuntum tafraxuuna fi lardi bigayri alxaqi wa bima kuntum tamraxuun. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim, falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaati farixuu bima cindahum min alcilmi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Halkaana maxaa la leeyahay? Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Fadliga iyo raxmada waxaa culamadu ku fasiraan qur'aanka iyo islaamka. Sufyaan ayaa markuu akhriyo wuxuu la ooyey farxad. Maxaad la ooyahaa la yidhi, farxad maxay tahay? Wuxuu yidhi Allahu rabbulcaalamiin 100 raxmadood ayuu abuuray, hal raxmad adduunka loo soo dejiyey, waxaa loo qaybinayaa makhluuqoo dhan ayaa loo qaybinayaa. Waxaan ka helay halkii raxmad adduunka makhluuqna loo qaybinaayey laba nicmo waaweyn oo ah inaan muslim ahay, ahluqur'aan aan ahay aan ka helay ayuu yidhi. Aakhir haddii la tagane halkii raxmad 99 aakhira lagu keedshay kiyaa lagu darayaa, adduunkii waa la duubay, naxariista waa 100, marka 100 naxariista waaye. Yaa loo qaybinayaa? Waaxid fi lalfi. Xadiidka Imaam Muslim soo qaado. Rabbi weyne Nabi Aadam wuxuu ku leeyahay yaa Aadam ibcath bactha annaar, fayaquulu wamaa bacthu nnaar, fayaquulu min kulli alfin 999. Marka wuxuu yidhi maadaama aan ka helay halkii raxme adduunyada loo soo dejiyey, aan laba nicmo waaweyn ka helay ee ah qur'aan iyo islaam, waxaan rajaynayaa 100-ka naxariis ee loo qaybinaya kunkaal inaan nicmo waaweyn ka heli doono. Marka baaraka allaahu fiikum. Markaad fiiriso aayadda tan waxaad dareemaysaa qur-aanku hiba Ilaahay bixiya waaye. Waxaa jira daaci caalamiyaho Sheekhaad Yaasiin la yidhaahdo, markuu muxaadara caalamiga jeedana wax dadka weydiiyaa oo taxaddi kula galaa shanta qaaradood, shan canuug ku soo barta, markii loosu keeno iskool qabay u akhriyaan.
Aan bixinno boosas dugsiya laga dhiso, boosaska lagu dhiso jidadka dhexdooda. Waa tii hadda waaba lalayaha soo maha dadka in hadda waqaf masaajidka waxaa arkaynaa in mar walba ayaamaha aada loo naadina masaajidka, laakiin dugsiyada xaafadaha dhexdooda in dugsiyo oo boosas la waqfaayo dugsi laga dhisaayo aan badino. Maxaa jira dugsigay wuxuu kasoo ankamayaan diinka Ilaahay, dugsigu kasoo unkamaa. Marka aan xoogga saarno, aanan bulshadana aan ku wacyigelinno. Waa in hadda xoogaa immigrant aan ka siinahaa qur-aankii iyo dugsigii iyo masaajidkii iyo in luqada carabiga oo bayska ahayd iyo lagu baranayay. Hadda ka horan waxaan xusuustaa meel shiroo Soomaalidu joogtay aada loo dooraa la yidhi afka maxaa la qoraa af Soomaali, afka Soomaalida luuqadda dowladda Soomaali naqanay. Marka qolla waxay dhaheen maayo maxaa tiri hala qoro. War waxaan dhahnay maayo maxaa tiri kaliya la qorini, afka labaad horta ha laga dhigo luuqa carabiyada, in afka koowaad iyo afka Soomaali luuqa Carabiya ay yihiin ha laga dhigo. Waa jaatarada yaal qaar ka mid oo aragtay waa ku qoran yihiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala wixii kitaabkiisa lagu bixiyo waa la hubaaho, adduunyadana waa lagu helayaa, aakhirana waxaa Ilaahay noogu keedayaa kasii badane. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxaan laakiin munaasabadan ugu yeerayaa dhammaan ganacsatada iyo rijaalul acmaalka. Xowluhu waa baxaya, waan laga tegaaya in mu'asasada lagu insha Allahu lagu maalgeliyo. Kolley anigu insha Allahu musaabaqada soo socota haddii Ilaahay yidhaahdo $3,000 aan ku deeqi doonaa insha Allah, oo aan rajaynayo ardada maaragtay insha Allahu kaalmaha gashay in lagu daro. Marka anigu iimaankaygu maxoog badnaa, waa iska qarsanaa, laakiin in lagu darsadana waa rabaa, waa iska muujisanaa, laakiin in lagu darsadaan rabaa, saasaan u niyeysana.
Caaisha Aadan Maxamed oo gashay kaalinta koowaad ayaa abaalmarin lacageed la siiyey taasoo gaaraysa $1,000.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo galay kaalinta labaad ayaa la guddoonsiiyey lacag dhan $700, halka Xafse Muxdiin Maxamuud oo gashay kaalin saddexaad la siiyey $400. Qaar ka mid ah culimmadii iyo marti sharaftii ka qayb gashay munaasabadda ayaa ka hadlay. Ardadii kaalmaha hore ka galay tartan Qur-aanka Kariimka ayaa Risaale u faahfaahiyey dareenkooda ku aadan ka qaybgalka tartanka iyo abaalmarinta la siiyey.
Magacaygu waa Caaisha Macalin Aadan Maxamed. Waxaan galay kaalinta koowaad. Waxaa mahad iskale Allah. Waxaad u mahad celinayaa waalidkayga, hooyaday iyo aabahey iyo dadkii igu soo tarbiyeeyey Qur-aanka Kariimka. Waxaa kaloo u mahad celinayaa macalinkayga, Macalin Usmaan, Allah jannada ka waraabiyo.
Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdiraxmaan. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka galo tartanka Qur-aanka Kariimka kaalinta labaad. Waxaan sii rajayn doonaa inaan sii galo sanadka soo socda, insha Allah, dowladana gaarsiiyo kaalinta koowaad.
Magacayga waa Xafsa Muxudiin Maxamed. Kaalinta saddexaad aa galay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha guud ee mu'asasada Towxiid ee qabatay tartanka Qur-aanka Kariimka ah, Ustaad Axmed Tuuryare Jimcaale.
Iyo gebagabadii tartankii Qur-aanka Kariimka ah ee ka dhacay masjidka Lafweyn ee mu'asasada Altawxiid, sida magaceeda ka garanaysaan waa Mu'asasatu Tawxiid lilqur'aani alkariim. Asal ahaan waxay ka soo aasaasantay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Rag culimo ah, mucallimiin ah ayaa ka dhigtay wasiilo ay dacwada ugu adeegaan. Dhowr tartan oo xagga qur-aankaana waa soo qabatay, tartankaana waa tartankii afaraad. Mu'asasatu Tawxiid lilqur'aani alkariim ahdaafteeda waxaa ka mida nashru lqur'aan, inay qur'aanka faafiyaan. Cid haba yaraatee maanta arrintaas aan taageeraynin ma jirta oo muslin ah. Sida ay ka dhawaajiyeen aqoon-yahanada iyo barofesoorada, Mu'asasatu Tawxiid Ilaahay agtiisa waxay ka heshay taageerabay ka heshay. Wallaahi, mu'asasadan markay tartanka qabanaysay hal senti taleefanka kuma jirin. 3 usbuuc gudahood ayaana Ilaahay jalla jalaaluhu ku dhaqaajiyey tareenkeeda. Taasna Ilaahay baan uga mahad celinayaa jalla jalaaluhu. Maantana waxaan joognaa in tartankiina noo qabsoomo, rag kawaadira ay noo qabtaan bifadli illaahi jalla jalaaluh, umana maanta ardadii kaalmaha galay aan jawaa'is halkan ku guddoonsiino. Ilaahay baana mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, mu'asasada maanta dhaqaaqay leedahaye adinkay idin dhex taallaa. Sheekh Cali raxmat jazaahu Allahu khayr aljazaa, Sheekh Cali Wajiiz waa maqlayseen insha Allahu tabaaraka wa tacaala sida uu na dareensiiyeyne. Insha Allahu arrintaas inaan amba qaadnaa isku dayaynaa, adinkana dhexdiinay taallaa, cid aa ku halaynaysaan ma laha insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, shaykha loogu magac daray mu'asasada, sheekh musaabaqadan hadda, Sheekh Maxamed Barrow, waxaa runtii aad ii taabtay gabadha uu dhalay ee ku furfurtay Qur-aanka Kariimka ah, Suuratu Shucaraa, aayaddii ugu horreysay ee gabadhaas aabbaheed ee raxmatullaahi calayhi. Shaykha inta badan nin daaciya buu ahaa, wax badanaan la joogay, aayaddan buu aad u soo qaadan jiray, lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin. Markii dacwada sheekha wax badan lagu dhibay ama taariikhda saxaabada uu ka sheekaynayay Nebi Moxamed, aayaddan buu aad ugu celceli jiray, lacallaka baakhicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yakunuu mu'miniin, iyo aayadda la macnaha ah ee fii suurati Alkahfi ku jirta. Shaykha raxmatullaahi calayhi, Ilaahay ha ka abaalmariya subxaanahu wa tacaala juhuuddiisii. Waad ogtihiinoo magaalada Muqdisho waxaa lagu maamuusaa waxyaabo aan macno weyn ku fadhin. Koob ayaa lagu maamuusaa oo cayaaro kubadda cagta loogu cayaaro oo dadna loogu magac daraya lagu maamuusaayo. Saa darteed markaa waad ka dheragsantihiin koobka hebelow iyo koobka Jenaraal Daa'uud iyo tartamada la qabanayo. Fa kayfa, maxaa diidaya marka in culimadii ajilada ahayd ee Qur-aanka dadka soo gaarsiiyey Qur-aanka isagaa lagu xasuusto? Wax diidaya haba yaraatee ma lahan. Mu'asasada insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa markii afaraad, biidni illaahi alkariim inay tartamadeeda sii joogtaysane waa isku dayaynaa iyo khidmaynta Qur-aanka Kariimka ah.